Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa dhakhaatiir kormeer caafimaada oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo guddiga kahortaga caabuqa corona ee heer gobol. Ujeedka kulankan ayaa daaranaa sidii la isuga kaashan lahaa kahortaga xanuunka dunida saameeyay ee COVID. Gudoomiye Jiire waxa uu bulshada reer Sool ku booriyey inay iska kaashadaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa caabuqa, lana qaato awaamiirta guddiga caafimaadka, isagoo ka dhawaajiyay in caabuqu uusan lahayn wax daawo ah, balse daawadiisa oo keliya ay tahay in awaamiirta guddiga caafimaadka loo hoggaansamo.
Guddigaasu bisha 21-keedii ayaa gobollada waddanka waxaa loo qeybiyey guddiyo xubno ka kooban xafiiska secretariatka oo waddanka oo dhan ka howlgelaya, kuwaas oo soo sameynaya sahan xog ururin ku saabsan xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Waxay kale oo ay qabanayaan dadkaasu wax la yidhaahdo, waxa ay qabanayaan in ay soo dhisaan xafiiskii gobolka ee ka howlgeli lahaa COVID-19-ka, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa oo looga badbaadin lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa. Bulshada reer Sool si wanaagsan in ay u dhegaystaan talooyinka bahda caafimaadka.
Runtii Ilaahay maadii kolley muddo haddeer aan wadnay oo guddiga COVID-19 ee heer gobol ay shaqaynaysay, waxyaabaha ugu badani ee aan qabanay waxaa ka mid ah guddi nabadgelye ahaan iyo guddigan heer gobol ee isduwaasha ka koobani, annagoo isku tiirsan oo isku mid ah oo meel ka wada duulayna, inaanu amaradii ka soo baxay guddiga heer qaran aan odhan karo inaanu nahay gobolkii ugu horreeyey sidiisa u fuliyey. Runtii iyadoo duruufo badan gobolkan ku xiran yihiin, haddana runtii aan si wacan uga qayb qaadanay fulintiisa. Bulshada waxaan soo dhaweynayaa iminka oo aad aan ugu mahad celinayaa guddiga heer qaran, guddiga ay noo soo direen ee dhakhaatiirta ah ee xoogaal noqoshada iyo assessmentiga in ay deegaanadan sida wax uga jiraan, si wax badan lagu kordhiyo xanuunkan, diyaargarowgiisana kor loogu qaado bulshadeennana oo ah runtii bulsho inta badan reer guuraa asalkeedu ahaa. Waxaad ogtihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guddi magacaabay heer qarana, guddigaas uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo runtii iyo wasiiro shan ka kooban. Guddigaasna ay sii samaysay xafiis ay furtay oo secretariat samaysay. Runtii si aan xanuunka inagoo dhan waxaynu u baahnay gacmaha inaan isqabsanno oo runtii aynu waayeelnimo muujino, oo maanta maalin wax la dib dhigto maaha. Nolosheenii baa laynagu soo doontay. Sidii xarunka waxyaabaha keliya lagula dagaalami karaa waa talooyinka ay wasaaradda caafimaadku bixisay inagoo sidana u qaadano, talooyinka dhakhaatiirtu bixisay inagoo sidana u qaadano, ballamaha caafimaadka la galay inagoo sidana u oofino. Waxa kow uu ka bilaabanaya waa in farxal, in cid walba farxarato oo farxalka la ogaado, in social distanceka la ogaado, kala fogaanshaha la ogaado, oo qofku 2 mitir ka badan aanu kusoo jirsan.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.